Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee maanta aada daawo doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbatay in uu taageero dadaalada u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in dareyskii ay ka bedeleen ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF oo dhowaan dagaal la galay ciidamada kale Puntland. Kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay eedeemo kaga yimid qoyskii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran. Akhbaaraadka caalamka waxaa daawo doontaan bandow lagu soo rogay gobolka Daafuur kadib markii la xaday gargaar loogu talagalay 73,000 oo qof oo ku nool gudaha dalka Suudaan. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbatay in uu taageero ra-iisul wasaaraha, waa dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee arrimaha Africa, Mary Catherine, ayaa shaaca ka qaaday inay la hadashay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan kala hadlay Farmaajo baahida deg dega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo sidoo kale ficilada xiisada abuuraya. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble uu ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka la isku haleyn karo. Haweeneydan ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ay wadahadal la yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si aan hoosta uga xariiqo taageerideenna ku aadan dadaalkiisa ee uu ku qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran si loo saxo qaladaadka doorashada, si deg deg ahna loogu soo gabagabeeyo doorashooyin xalaala. Dhammaan dhinacyadu waa in ay joojiyaan ficilada xiisada abuuraya, ciidamada amniguna waa in ay ahaadaan dhexdhexaad, ayay tiri. Tallaabadan uu Mareykanku u qaaday ayaa muujinaysa sida ay ugu go-an tahay taageerida ra-iisul wasaare Rooble iyo in laga hortago wax weliba oo qalalaasa u keeni kara dalka.
Dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegtay in ay tallaabo ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hortimid shaqo joojintii uu Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay dagaalkii saakay ay Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka xooga dalka ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay dowladda federaalka, kuwa maamulka degmada iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka oo la hadlay wakaalada wararka Soona ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weeraro gaadmaha kusoo qaadeen bara kontaroolo ay ciidanku leeyihiin, kadibna uu dagaalka dhacay. Saraakiisha ayaa xaqiijiyay in dagaalkii dhacay uu ka dhashay dagaal xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, wuxuuna sheegay in madaafiic iyo rasaas laisku adeegsaday ay ku dhinteen shan qofood oo rayid ah, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay intaas kusii dareen saraakiisha in dagaalka ay Al-Shabaab ugu dileen sagaal xubnood oo kamid ah raggii saaka weerar kusoo qaaday degmada Balcad, waa sida hadalka u dhigay saraakiisha taliska ciidanka xoogga oo aan sheegin inuu dhankooda wax khasaare ah soo gaarin. Dhinaca kale, Al-Shabaab wararka ay ku qoreen bartooda internetka ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalka ay ku dileen hal askari, halka saddex kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, ayna gacanta ku dhigeen saldhigga degmada Balcad iyo xarumo kale, kana qaateen gaaro nuuca raaxada loo yaqaano ee agabyo kale uu lahaa maamulka degmada. Xaalada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda ah mid degan, waxaana halkaasi ka socda howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ayna ka wadaan ciidanka dowladda iyo kuwo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan Burundi.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in dareyskii ay ka bedeleen ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF, kuwaasoo dhowaan dagaal la galay ciidamada kale ee Puntland. Waryaheena Mawlid Sheekh Maxamed Urur ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha magacaaban ee hay-adda PSF, Sarreeye Guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, ayaa shaaca ka qaaday in dareyska ciidamada hay-adda PSF ee tuutaha ahaa uu ka bedelay ciidamadaasi, isagoo ka hadlay sababta keentay arrintaasi. Agaasime Amiin Khayr oo khudbad u jeedinayay ciidamo ku sugan saldhig ku yaala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa sheegay in uu bedelay tuutihii dharka ahaa ee ay horey u xiran jireen ciidamada PSF oo dagaal kula jira kooxo kasoo horjeeda ammaanka Puntland, kuwaasoo ku sugan buuraley ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda PSF ee Sarreeye Guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr ayaa sababta uu u bedelay tuutaha ku sheegay inuu faraha ka baxay, islamarkaana uu gacanta u galay wax uu ku yeeray ama ugu yeeray cadowga Puntland, sidaas darteedna ay tahay sababta loo bedelay. Ma caddayn cadowga uu Sarreeye Guuto Amiin Khayr ku tilmaamay inuu gacanta u galay tuutihii ciidamada PSF, inkastoo uu xusay in ciidankii iyo cadowgii la kala garan waayey, waa sida uu hadalka u dhigay agaasimaha magacaaban ee hay-adda PSF. Agaasime Sarreeye Guuto Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr oo uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan weli si rasmi ah ula wareegin xilka taliska hay-adda PSF, waxaana xilkaasi diiday in uu ku wareejiyo agaasimihii hore ee PSF, Maxamuud.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda UK u fadhida Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay danjiraha UK u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Kate Foster. Qoorqoor iyo danjirahan ayaa ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyey ee soo kordhay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay Galmudug. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in labada dhinac ay isla garteen inay tahay in lasoo gabagabeeyo doorashada, una arkaan xalka keliya ee lagu gudbi karo xiisada taagan. Waxaanu hoosta ka xariiqnay baahida degdega ah ee loo qabo xilligan in ay tahay in lasoo gabagabeeyo doorashada, ayna tahay xalka keliya ee Soomaaliya, ayuu yiri Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo toddobaadkan soo gaaray caasimada dalka ee Muqdisho ayaa qeyb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu ka qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana kasii dartay markii uu soo labakacleeyey khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Rooble.
Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase beesha caalamku ay cadaadis xoogan ay saareysaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu faraha ugala baxo arrimaha doorashooyinka.
Kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimid ehelka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Bilan Cabdulaahi Roro ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ee Gaashaanle Sare Yaasiin Farey ayaa beeniyey hadal ay ehelada Mukhtaar Robow ku sheegeen in warbixinta uu kusoo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan saxsanayn. Yaasiin Farey oo wareysiisiyey VOA ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala NISA, amnigiisuna uu yahay mid sugan, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay hayaan sida ay u sheegeen warqadii uu soo saaray, wuxuuna intaas ku daray inaysan jirin wax khilaafaya inay abuuraan waxyaabo aana jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad daro ama culays gaar ah oo haysata Mukhtaar Robow. Isagoo ka hadlay kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Robow, waxa uu Gaashaanla Sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha oo wada buuxiyey. Wuxuu intaasi ku daray inaysan hadda Mukhtaar Robow aysan u haysanin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu sheegay Gaashaanla Sare Yaasiin Farey in Mukhtaar Robow la sii daayo ay ku xiran tahay isaga iyo dowladda guud, sida uu hadalka u dhigay. Ehelada Mukhtaar Robow, ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo muddo 3 sano ah u xirnaa dowladda Soomaaliya, ayaa beeniyey hadal kasoo baxay kusimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka ee NISA, Gaashaanle Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo ka jawaabay dalab la xiriiray xaalada Robow uu ugu yimid wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa jawaabtiisa ku sheegay in Robow uu halis ku yahay bulshada iyo inay si joogto ah ugu yimaadaan soona booqdaan qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo ciddii kale uu dalbado.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Bandow ayaa lagu soo rogay gobolka Daafuur ee dalka Suudaan kadib markii la xaday deeq gargaar ah loogu talagalay dad gaaraya 73,000 oo qof oo ku nool galbeedka dalka Suudaan. Maamulka gobolka waqooyi ee koonfurta dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay bandow habeenkii ah kadib markii dabley aan heybtooda la garan ay bililqaysteen bakhaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka WFP iyo xarumo u adeegi jiray howlgalkii hore ee nabad ilaalinta gobolka. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ka badan 1,700,000 oo tan oo cunto ah loogu talagalay in lagu quudiyo waa 703,000 oo qof muddo bil ah laga dhacay bakhaar ku yaala caasimada gobolkaasi ee El Fasher. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in rasaas xoogan ay ka dhacday agagaarka goobta, sida ay sheegeen wakaalada wararka ee dowladda Suudaan ee SUNA. Saddexdii qof ee Suudaan ku nool mid ayaa u baahan gargaar bini-aadnimo. Weerarkan oo kale waxa uu si ba'an uga hor istaagaya awoodeenna aan ku gaarsiin lahayn dadka sida aadka ay ugu baahan, ayay tiri isku duwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markana kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaaney, karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi adakariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War Cabdillow, ummaddii la kadeeda Kariim way baridaaye, kurbada haysa dadkeenna Ilaahow ka kor qaad. Karaamadii iyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi adaa kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Kalaamada run baa ula xaraa ruuxii kaadibahe, karaamadii Ilaahay baxsee kaashka lagu iibsay, kabtii lagu qaliyo yaa talow garan kawaankeeda.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi.
Kasya maanis dhaafaan leesu keeni karayne, kadeedkan iyo dhibkan sannadadaanna kor saaran, kariimow naga qaad.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi, adakariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Warnimayo, Abwaan Cali Cabdisalaan hadda ka hor wuxuu yidhi: adduunyada korkeediiyo naflaha koonka wada jooga, mid weliba wax uu kohanayo kaarahaa jira eh, qof kastana dhibkiisoo karaa beerka kaga yaalle. Aniga waxaa kulayl igu shiday oo kariyey laabtayda kacdoonkii abwaanadii kulmoo curiyey kaafleyda.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Aryaadhaha kalemaaney, beriga heeducaad ku aruurteena ma xaaladiyaa adkaatay?
Aan hel kol haddii la kurbooda kariinka la magangalay ga'amoon koralanteegay usi kaashiful kuruub eh.
War jacaylku sidiisaba waa kurbo badan yahay.
War Cabdikuusa, waxaan maqli jiray naf jacayl haleelay hawl waayi mayse hadimada marumbu nabsi iga hilin.
Ma soconnaa, ma degannaa aa ka dambaysa heestaas?
War maxaadan u dhihin doorashada ma qabannaa, ma diidnaa?
War kalemaanay, war ma haysaane. Maanta waa Arbaco, sannadkaanna waa arbacadii u dambaysay, bishaanna waa arbacadii u dambaysay. Marka yaa arbacay war ka haya?
War Axmed Kalamaanow, war ma haysi inaad warka nooga bilowday? Warkaadna weydiinaysa waa maxay?
Aryaa, waa arbaca bil u dambaysoo ku yidhi.
War weliba siinlee arbay ka warama.
War arbacadaanu siday aniga ila tahay arbacadii arbacay maaha.
Dadweynow xusuusnow, arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee doorashaay xusuusnow.
War arbacada iyo doorashada noo kala duha isku ballamine. Arba iyo isniin iyo axad miska dhaafnaa yadheegi jari.
Aryaadhaha, Abwaan Cabdulla Raag, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: shanta tiiru islaam iyo lix iimaanka shifaysiyo sheegi mayso axkaamtu in ayaan la sharaysto.
Ayaamaha Ilaahay eed maale midoodne, waxa anaga noo ron midaynoo ahaantee.
War warka way iga dhex gasheene, xaaladdu waa deggan tahay. Horta qalbiga qaboojiya, rabbina khayr ka rajeeya. Maantana bannaanbax nabadeed ayaa qaybo ka mida magaalada ka dhacay.
War ma dhicina, waa laga hor tegay dheh.
Ama la daba joogaahe.
Warnimee, horta bannaanbax nabadeed in laga hortago dastuurka miyay ku qoran tahay?
Fadlan shaqada amniga qaranka fargelinta kala bax.
Wareedhahay, laydima warrami karee, bannaanbaxyada waxaa ka hor tagaa la yidhi ciidanka booliiska.
Gorgor iyo harambadaa.
Duufaan iyo warana.
Sirdoonka qaranka.
War boolisaan idiin sheegaye, marba haddii warka la kala boobaya anugu waa ka haray.
Doorasho diid iyo nabadiid yaan maqli jiray, ma boobdiidaa ta aduguna?
War ninkaani hadal boobuu diiday iyo doorasho boob ma diidin.
War horta marka wax la boobayo maad wax ka boobtaan, yaa idinka xiga?
War xalay cashadii madaxweyne Qoorqoor uu midooda musharaxiinta u sameeyey waa diideenaa la yidhi, yaa cunay?
War musharaxiinta ma Rooblaa ku daartay cashadiidka?
Warnimo, anigu waxaan dhihi lahaa cashadii haldoorkii u dhigay nimankii soo diiday qoryo xeramabeelooyinkaas waana dhibayaane, cashirkaas ninkii meeriye ebel u soo dhiibay qarandumis inuu yahay ayaan la isku diidaynin.
War waxaa la yidhi garsoorkii qarnigan oo kooxaha iskhilaafsan asagoo mid ka qayba anigaa garta qaadi isla soo qadimaayey oo intii sheegatay qaadi ugu qaabka samaa. Qoorqoor sowma ahayn? Taariikh waa la qoraaye.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Gareen waa kii yidhi dadweynuhu siyaasadda yay ku milmine, dadka yaa ku yidhi soo bannaanbaxa?
War dadweynaha wiilashoole ka orkiisada jiray usiina mara ka orkiisada doone may ka weele.
Aryamaday Isaaqow, naga aamus. Lafta Gareen ilmo iyo xildhibaanno iyo oday waxau dhaafa ma leh.
War in xildhibaan mucaarada golaha baarlamaanka laga saaro casharadii Somaliland laga bartay ma ahayne, talow Madani iyo Axmed Madoobu ka qaad.
Afkiin qobsada mas'alad afkiin intahan ku martanga eri.
Warnimayahow, goonigoosodku Somaliland oo u gaar ahaaye, aayatullaahiga siyaasadda Soomaaliya Sayid Fahad Yaasiin xaggee ku dambeeyey maalmahan? Yaa meel ku og?
Aryaadhaha, horta waa la murmaye, la taliyihii amniga qaranka miyaa ku taliya wixii maalin dhoweed dhacay?
War horta waa la murmaye, dawladdu ma leedahay la taliyaha burburinta qaranka? Waar maalintii asniinta haytay hadhaafani hooli lagobadi taladii lanki b lankaasaa burburinta ka shagale.
Aryaadhaha, kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo ra'iisul wasaare Rooble waa wada hadleenaa la yidhi, yaxay isu sheegeen?
War amnigii doorashaday ka wada hadleenaa la yidhi.
War madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka waa wada hadleen baa la yidhi, maxay isu sheegeen?
Anu weli.
Kaalay haddii tillaabadaad gaadaasanka fiirsan spoilers yakin aqoonsadaan ama ereng. Waryaada, war ma haysaane, 29-kii Disembar maanta oo kale 2008-dii madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf ayaa dowladda Maraykanka ku qancisay inuu tanaasulo oo baarlamaanka hor tagay oo ku wareejiyey xilkii.
War maalintaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Waan idinka tegayaa, diyaarad baana ii taagan. Soomaalidana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado."
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka miyaa maanta sagootiska aad sheegaydii ka wada hadlay?
War madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, waxaan maanta soo xasuusta hadalkiisii ahaay "Xuseen Caydiid waa abnormal". Maantana anigaa u markhaati furay, sababtoo ah waxaan arkay asigoo leh ciidanka madaxtooyada jooga waa kuwaygii, cidan aniga ahayna Xamar xabad kama ridi karto. Madaxweynuhuna tillaabada u qaado waxaa ka darreed inuu shirka qaadaco. Jidka doorashaduna wuxuu la mid yahay kii Imbigaati.
War horta anigu waa yaabaye, Xuseen goormaa waddanka ugu dambaysay?
Xuseen weliba kaalay ino dalkanka damboyti geeguuslaha ay huduudda unu Itoobiyaniin dhahayd wal baabi'iyey, hal baasaboorna wada isticmaalana.
War Xuseen iyo madaxweyne Farmaajo talow ma arrinkaasaa isku mowqif ka dhigay?
War horta waxaan hubaa labaduba inay Maraykan ka yimaadeene, ma qurbajoogta Maraykankaa isku nooca?
Warniyow garan dumisaata madawiinaga baasaboorka Maraykanka aman dheerata tariigi.
Wargabooso, waxaa la yidhi geed ahaan faraa dowladnimo inay samaystaane, shirku baaq marayow degdega nabaddu waa qaale, hal daacadana waa inaad xilka iyo taajka suratiine ee isku dooran dhinac Caligaroob waa diyaas baro.
Warwar ma haysiina, waxaa ii muuqata tillaabooyin badan oo taliyaal ciidan lagu cunaayo inay soo socdaan. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta war soo saarayna wuxuu yidhi: "Tillaabo ayaan ka qaadayaa saraakiishii iyo ciidamadii hor istaagtay, waxyeelana u geystay shacab iyo mas'uuliyiin maanta dhigayay bannaanbax nabadeed." Xildhibaan Fiqi oo bannaanbaxa horkacayayna wuxuu yidhi: "Farxaan Qaroole iyo Kaniif ayaa hor istaagay dibadbaxa."
War wasiirka amnigu waraaqdii uu u diray agaasimaha nabad sugidda waa laga soo jawaabay.
Itusnadii waa business may laheen.
Ajoylo oriyood yay dhiibidiya. War waraaqdii uu diroo kale loo soo diray waxay dhaheen: "Mudane wasiir, haddaan kaaga warbixin xaaladda Roobow, aad bay u wanaagsan tahay. Guri ammaana iyo ciidamo ilaaliyuu haystaa. Qoyskiisa iyo ciddii kale oo u dalbadaana waa u yimaadiin. Caafimaadkiisuna waa taam oo dhakhaatiir gaar aha loo sameeyey. Gurigana qalab jiim dhammaystiranaha u yaallo uu ku jimicsadaa. Jaamacadna waa dhigtaayoo mar dhow master digriyu qaadanaya. Bishiina waxaa ku baxay dhaheen qarash gaaraya $7,000."
War been holi sheegow toosadhan sheegay gabar yaroo 19 sana jirtona ka darnimayn er waayen.
War madeeyow, in la soo hubiyo mooye lama beeni karo.
War bil ka hor Sheekh Mukhtaar Roobow oo VOA waraysatay waxa uu sheegay inuusan daryeel caafimaad haysan, waxa uu sheegay inuusan daryeel amni haysan, waxa uu sheegay xataa waxuu ehelkiisa kula xidhiir inuusan haysan. Marka jawaabta hay'adda nabad sugidda iyo warka Robow waa kala fog yihiin.
Warjini ninkii keenaa bixiyee, Cabdulaahi Maxamed Nuuraa laga rabaa inuu xaqiijiyo, waa loo jawaabay.
War Abdulaahi Maxmed Nuur lafta gareenga la hadalaay ma Yaasiin Faray ma la hadalaana.
Warnimayo, madaxweyne Siciid Deni waa yimid, madaxweyne Axmedow waxaa kuu soo maraya.
Puntland ba ilma Diyaanu uga soo tegey.
War xoogagga waddaniyiinta daacadda iyo taageeradu la fogaatay waxay dhaheen Ilhaan Cumar waxay ku hadashay Puntland baa ka dambaysa.
War wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxaa la yidhi Uhuru Kenyatta waxuu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka waxaasu saw qaran dubsnimo maaha.
Array xabad hees xiijin qaran ninkiisi dumihaya Maraykan iyo Kenyaba kuu dhisi maayaane. Waxaa la yidhi sici ninkiisu sayn qabaa ma socoye, sidaas ogaaw.
Samson, shiribkaagu wuxuu u dhacayaa ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
War hal ninkii lahay ku fadhiyo ma kacdaa la yidhaa.
War waxaan idin weydiiyey, saraakiishii inqilaabkii dhicisoobay 78-dii xaggey ka baxeen?
War waxaa ka dambaysay 2021.
War saraakiishii inqilaabkii 61-da xaggay ku dambeeyeen?
War 69-kii yaa ka dambeeyey.
Warkaasi waa najaxay, dhigna kuma daadan, waxaana laga bartay in talada xoog lagula wareegi karo.
Warnimayahow, waxbaan idiin sheegay ah cilmiga barta. Xildhibaan iyadoon lala tartamin haddii kursi la siiyo, hadhowna la yidhaah beeshii kursiga lahaydaa la siiyey lama boobin, waxay la mid tahay inqilaab afgembiya. Haddii dalka uu nin Soomaali ah ku qabsado, talada lama boobin, sababtoo ah nin Soomaali ah madax ka ah.
War calaa kulli xaal, meesha caalamku maraya Soomaalidu halka joogtaa isma lehee, kasmadiyo karaamada Allaha nagu kulmiyo.
War mashaakilka Soomaaliya waa badaya, anigu waxaan dhihi lahaa allow intii islaam ahoo ku aamintay u soo adeeg.
Aryaadhaha kale maanay Samigay Cabdulla waa duceeye beriga, wuxuuna yidhi: how dhaqaaba aan dhammaaniyo allow dhibaata naga dhowr, dhaqaba aan dhammaaniyo allow dhibaata naga dhowr.
Kasmadiyo karaamada Allaha nagu kulmiyo.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi, adakariine Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho, akhyaaray, waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la sameynayaa. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana wa tacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Waxaan iga rabnaa keliya duco, kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan, maxaa yeele waa waqfi Ilahi subxana wa tacala loogu talagalay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma danaynaysaa inaad kordhiso tarantaada? Ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulanto qaadista uurka? Mase qorshaynaysaa inaad xambaarto ubad hor leh? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta daryeelka hooyada iyo ka warqabka haweenka uurka leh ee Queens Clinic waxay kuugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay Fertility Capsule oo ay iska kaashadeen soo saaristiisa jaamacadda San Diego University ee dalka Maraykanka iyo Queens Clinic. Daawadan ayaa waxay kaa caawinaysaa diyaarinta ugxan taya leh oo si habsamila u beeraysa ubad caafimaad qaba. Sidoo kalena waxay ka hortegaysaa xanuunada keena dhiciska, waxaanay kor u qaadaysaa faytamiinada ay u baahan yihiin hooyada iyo uurjiifka labaduba.
Ladies and gentlemen planning for a baby, are you planning for a baby? Please don't forget to take supplements of a very high quality produced from the United States called fertility capsules for female and fertility capsules for male. Both these capsules are to improve the quality of the sperm, quality of the eggs, allow.